Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane oo ay weheliyaan guddoonka xafiiska imtixaanaadka qaranka Daa'uud Axmed Faarax, afhayeenka wasaaradda waxbarashada Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan, la taliyaha wasiirka Axmed Indhabiraale iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah guddiga dhulka ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ayaa kormeer waxay ku tegeen dhulal kala duwan oo ku yaala koonfurta magaalada Hargeysa. Dhulkaasi oo ah dhulka danta guud ah, islamarkaasina ay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare u qorshaysan inuu ka dhiso dugsi sare oo yeelata degmada 31-ka Mey, ayaa wasiirka waxaa markii uu halkaasi gaadhay kusoo dhoweeyey bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaankaasi oo wasiirka uga mahadnaqay inuu dhisma dugsi sare ka yagleelo madashaasi. Afhayeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan ayaa ugu horreyn warbixin ka siiyey wafdiga wasiirka dhulkaasi.
Oo sidii aadna fartay haddaanu nahay guddiga dhulka ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, sida kuu muuqata Injineer Ismaaciil iyo siyaasaddii ka wasiir ahaan aad hormuudka ugu ahayd wasaaradda waxbarashada badbaadinta dhulka danta guud ee wasaaradda waxbarashadu leedahay ee guud ahaanba Somaliland ee howlgalkeedii ugu horreeyena ka bilaabmay magaalada Hargeysa, goob goobaha ka mid ah baynu joognaa.
Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daa'uud Axmed Farax ayaa isna uga mahadnaqay wasiirka wasaaradda waxbarashada oo ku dhiiraday in uu sameeyo islamarkaasina uu sugo goobaha danta guud ah ee bulshadeenu ay u dareertay in ay boobaan, islamarkaasina inta waxbarashada loogu talagalay uu wakhtigan iyada oo aan dhaqaale jirin lagu wareejiyo dhisme cusub. Xubno ka mid ah guddiyada xaafadaasi iyo guddiga arrimaha dhulka ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ayaana ka warramay dadaalka ay u galeen sugidda dhulkani, waxaana tilmaameen in baahi weyn ay dadka halkan ku dhaqani u qabaan sidii dugsi sare ay u heli lahaayeen, iyagoo tilmaamay in dugsiga ugu dhow yahay dugsiga Faarax Omar. Waxaana wasiirka uga mahadnaqeen dhismaha dugsigaasi sare ee xaafadaasi ay yeelanayso. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa isna tilmaamay in wasaaraddu ay sugi doonto dhammaanba dhulka ku yaala deegaamada iyo degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa, isagoo tilmaamay in dhulboob baani ay ku hayaan bulshada qaar ka midii dhulka danta guuda. Waxaanu wasiirku tilmaamay isagoo u mahadnaqay meeyarka caasimadda Hargeysa iyo intii kale ee ka qayb qaadatay sugidda dhulkaasi in si rasmiya loo calaamadin doono dhulka wasaaradda waxbarashada ay ku leedahay guud ahaanba gobolka Maroodi Jeex.
Dhulkii dhul maguurto ah haynoo noqdo. Qol yaroo 3 by 3 na waad ka dhisaysaa, kaabadanaad ku wareejinaysaa, shub ah oo hoos 1 mitir u qodan, 1 mitirna sare u jooga iyo jarjar. Waa idinkaa arkaya. Waxaan ugu jeednaa waxa weeye dadku inay eegtaan danta guud. Danta guud haddii sida loo calaamadayn waayena, dee danta guud ee halkaa iskaga taalla ninka maabka watuun baa garanaya.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane waxa uu markii u horreysay si adag uga hadlay hadallo dhowaanahan lasii dhex marayay oo sheegaya in dowladdu ay iibisay dugsigii hoose dhexe ee Sheekh Bashiir oo ka mid ah dugsiyada taariikhiga ah ee dalku uu leeyahay. Wasiirku waxa uu tilmaamay in dugsigaasi uu ka mid yahay dugsiyada faca weyn, islamarkaasina dowladdu ay horumar ballaadhan kusii samayn doonto dhismayaashiisa iyo qaybaha uu dugsigaasi ka kooban yahay. Waxaanu tilmaamay in lagu soo kordhin doono dhisme library ah, dowladdu se aanay iibinaynin wax dhul ah ama dugsi ah.
Adeer, haddii dhul la iibsanayo oon iibinayno, kan yaa nagu haystay haddaan fasaxno? Yaa nagu haystay? Annagaa ogeyne faylasheedii haysannaye, yaa nagu haystay haddaan iibino kan? Oo idha amar wasiir baa lagu iibiyey, yaa nagu haysanayey? Waxba iibin mayno, dowladduna wax ma iibiso. Laakiin waxaa jira public gandi librarygii suuqa ku yaallay ee halkii ka hooseeyey saldhigga ka hooseeyey, waa kii maxkamadda sare ay dhiseen ilmo Faarax Xarbi. Hadalka sidiisaan u sheegaynaa. Maxkamadda markaa iyaga halkay ku taallay meesha insaaf ay ku taallay cadaaladda maxkamadda yar ahaan jirtay iyo halkii boosuu ahaan jirtay baa iyaga loogu bedelay inay maxkamadda sare u dhisaan oo kuwa maxkamaddii sare dhisaya. Ee intaasi walkaa wajhad bay u baahdeen. Saa laga agtiisaa lagu qabanayaa, librarygaasaa la soo rarayaa, laga dhisayaa, wax la iibiyena ma jirto. Iskuulkuna sidiisii ahaanayaa, weliba iskuulka fooq baa laga dhigayaa.
Sidoo kale wasiirku waxau kormeer ku soo maray goobo loo calaamadiyey danta guud ee dhinaca waxbarasho oo dowladda hoose ay u qorshaysay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, isagoo wasiirku xusay dhammaanba la sugi doono goobahaasi. Dhinaca kalena Axmed Nuur Faaye iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Yuusuf Cismaan Garas ayaa ka jawaabay cabasho ay u soo gudbiyeen arday ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Biyo Dhacay.
Dabeetana way yimaadeen, waxayaan macallimiinta yada ah ayaannu doonaynaa aan muxuu ahaa gunaysnayn in naloo gunnayo, nala kuna soo celiyo. Annagu markaa ardadayadii waannu la hadallay, waannu ballannay, berri subax haddii Ilaahay yidhaahdo ayaannu tegaynaa iskuulkii. Dabeetana wasaaraddu waxay go'aansato Iyo waxa lagu heshiiyo iyo waxa dantu tahay baa la yeelayaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo, insha Allah, biidni Illaahi kariim.
Marka hore waxaa ardayda laftigooga aan kula talinaya inay haddii ay wax tabanayaan inay in yaroo kooban oo guddiya iska soo saaraan, guddidaas ay u soo diraan wasaaradda heer gobol. Heer gobol haddii waxba u qaban waayeen, deetana wasaaradda dhexe yimaadaan. Fawday keenaysa. Ardayduna waxbarashaduna waxay tilmaantaa inay akhlaaqda ardayda dhisto oo tarbiyadooda ilaaliso.